Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa war ka soo saartay ninkan aad u jeedaan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a xubnaha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab, kaasoo lacaga baada ka qaadayay shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda ayaana digniin u jeedisay shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ganacsatada la macaamilka ninkaani, iyadoona uga digtay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ku raad joogta Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaan magaciisa afgarashada ama naaneystiisaba Xasan Afgooye. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab kuna shaqada leh dhanka maaliyadda iyo xiriirka shirkadaha. Xasan Afgooye waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu awoodda badan dhinaca dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu tirinayaa inuu yahay xubnaha inta badanba kooxda Al-Shabaab lacagaha u qaada una qaabilsan la xiriiritaanka kooxda Al-Shabaab ee shirkadaha ay ka doonayaan lacagaha baadda iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaa NISA igu baaqday in ninkaani aan lala macaamili karin shacabka Soomaaliyeed, ama ay soo jeedisaba digniin la xiriirta inaan ninkaan lala macaamili karin, isla markaana ciddii lagu helaa inay la macaamisho tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, hantidiisana ay soo wajihi doonto in lagu keeno ganaaxyo iyo sidoo kale in tallaabo sharci laga qaado hantidiisana ama ganacsigiisa uu markaasi kula macaamilana lala wareego. Waxaa sidoo kale ninkan xayiraad laga saaray, sida la sheegay, bogag kala duwan oo isticmaalo ama akoonno kala duwan, kuwaasoo ku aadan ama la xiriira dhanka in uu shirkado lacag uga dhaco, islamarkaana ku shubo akoonno ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, ugu horreeya akoonkiisa oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ama maalmahanba lagu guda jiray xiritaanka akoonno badan oo kooxda Al-Shabaab ay leedahay, lana malaynayo inuu ku jiro akoonadii akoonkiisa iyo akoonadii kooxda Al-Shabaab oo lacagaha ugu shubi jiray. NISA waxa ay sidoo kale diiradda saartay la dagaalanka maalgelinta dhanka argagixisada, iyadoo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dhankeeda sirdoonka oo ka mid ah kuwa inta badanba deegaanada kala duwan ee xubnahaasi ay joogaan uga soo warrama, isla markaana ay suurto gasho meelaha ugu muhiimsan in howlgalla laga fuliyo. Ninkan waxuu ka mid yahay dadkii kooxda Al-Shabaab ama hogaamiyaashooda kooxda Al-Shabaab, wuxuuna gobolka la sheegay gobollada kala duwan ee dalka inuu meelaha kooxdu ay joogaan iskaga kala gudbo, ouna macaamil xooggan la sameeyo ganacsatada iyo shirkadaha, isagoona sidoo kale cabsi gelinaya haddii ay ka amar diidaan ama haddii ay diidaan amarkiisa ah in lacaga baada ama uusan xaq ugu lahayn uu ka qaado. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxda Al-Shabaab dhowaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirta akoonno kala duwan oo kooxdu ay lahayd, waxaana akoonadaasi ku jira akoonno waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay lacaga baada uga qaadi jireen shirkadaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kooxda Al-Shabaab dagaalka dhanka dhulka markii laga soo tago waxay kula jirtaa dagaalo kala duwan oo dhinacyo ah oo dhinaca dhaqaalaha ay kamid yihiin, hubka iyo saadka ayaa kamid ah sidoo kale, waxaana howlgalkaasi dhanka dhulka u dheer kooxda Al-Shabaab cadaadis xooggan oo dowladda federaalka ay saartay oo kamid yihiin dhanka raashinka in ay kooxda aysan u gudbi karin deegaanada ay joogaan, sidoo kalena haddii laga shakiyo dowladda ay la wareegto. Waxaa kamid ah sidoo kale in shidaalka uusan u gudbi karin dhanka kooxda Al-Shabaab deegaanada ay joogaan, isla markaana la sheegayay maalmo kala duwan in dhanka kooxda Al-Shabaab dhow ay soo food saartay shidaal la'aan baahsan, kuwa taasoo keentay in dadka shacabka ay ku qasbaan in iyagu ay shidaalada ka dalbadaan meelaha magaalooyinka, isla markaana sidaasi kooxdu ay kula wareegto markii loo geeyo dadka baawureyda ee halkaasi ku dhaqan ama safarada kala duwan halkaasi ku taga. Sidoo kale in kooxdu Al-Shabaab ay shidaalada ay sitaan ee ay ku meel gaarayaan ama deegaan ka deegaan ku gaarayaan gawaarida ama gaadiidleyda kala duwan ay la degaan, iyagoona wax lacaga aan ka siinin, islamarkaana si qasaba ay kala degaan. Arrinta ninkan wixii warar oo kasoo kordha oo dowladdu ay war ka soo saarto, sidoo kale haddii NISA ay hesho xogtiisu, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allahu daruur raalli ka noqdo.